Barnaamijkan wuxuu khaas u yahay baaritaano aan ku sameynay shilalka diyaaradaha oo baryihii ugu dambeeyey soo badanaya iyo sixirkii dhinaca diyaaradaha oo dib u dhacaya. Way caddahay in ay wax kusoo kordheen. Hanaanka dhinaca diyaaradaha burburkooda ayaa soo badanaya. Diyaaradii ama shilkii ugu dambeeyey ee diyaaradeeda ee dhaca wuxuu dhacay habeen hore Jimcihii, wuxuuna ka dhacay gobolka California, magaalada San Diego loo yaqaano. San Diego waxaa ku burburtay diyaarad gebi ahaanba la aaminsan yahay in ay ahayd diyaarad aada u yar oo ku duldhacday xarun military oo militarigu uu degan yahay magaalada San Diego, iyadoo la sheegay in halkaasi dhowr qof ay ku dhinteen, islamarkaana meesha dab ka dhacay. Taa keliya maaha masiibooyinka dalka Maraykanka ka dhacayay berihii ugu dambeeyey. Hay-adda dhinaca la socodka hawada sare ee dalka Maraykanka, the Federal Aviation Administration, FAA, ayaa sheegtay in baaritaano aada u xoogan ay ka samaysay aagga loo yaqaano the Murphy Canyon, halkaasoo ah meesha ay diyaaradda ku burburtay. Dad kala duwan ayaa sheegay in diyaaradda ay gebi ahaanba ahayd mid haabasay ka hor intaysan soo dhicin, iyadoo ku-xigeenka dhinaca dabdamiska ee deegaankaasi Dan Eddy uu u sheegay warfidyeenada in ay jiraan hal qof in uu ka badan ku dhintay dadkii gudaha, dadkii bannaanka joogay. Haddaba aynu eegno diyaaradda nooca ahayd. Diyaaraddan waa Cessna 550 ayay ahayd, waxaana loo arkay diyaarad gebi ahaanba ka timid dhinaca markaasi gobolada Midwestiga. Siday wararku ay sheegayaan, waxaa la aaminsan yahay in dad gaara ay siteen ama dad khaasa oo markaasi diyaarad commercial aysan ahayn ama diyaarad ganacsi aysan hayn, ay ahayd diyaarad ay dad gaara soo ingeedhsadeen ama ay wateen. Dhanka kale, diyaaradaha beryihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray cillado aada u badan oo ay marmar ka dambaysa dadku ay sheegayaan inay sii darsanaysay. Waxyaalaha haddeerto soo batay waxaa ka mid ahaa diyaaradii kale ee shilka iyaduna ku sigatay waa Indigo, taasoo iyaduna ay qabsatay wax loo yaqaano ruxanka diyaaradda ee dhinaca waxyaalaha ka yimaada duufaanta ee dadka qaarkood ay u gara ogyihiin turbulence ama afka qalaad loo yaqaano. Waa ruxan aada u xoogan, wax ka dhashaana inta badan waxaa keenta duufaan. Diyaaradda ayaa mar in badan gaalabaxaysay hawada, islamarkaana waxay u ekayd marna inay kor socotay, marna hoos socotay. Haddeerto haddaba waxaa la qaadayaa dhowr tallaabo oo degdeg. Waxaa ka mid ah inaan la ogolaa doonin ayaa la baytariyada iyo power bankiga. Dadka qaarkood ayaa sheegaya diyaaradaha qaarkood haddeerta ay sheegayaan in aan taa la rabin. Haddii aad rabtid in aad diyaaradda Southwest aad fuusho, islamarkaana aad sidato chargerka loo yaqaano kan kaydyaha ee power bankiga ama bangiga dabka, oo loola jeedo mid maalin uun ku sii hay karaya, waxaa la sheegay in ay laba maado mid noqonayso: inaad ka tagto oo lagaa reebo iyo in aad saxeexdo oo ogolaato in aad kor u haysanaysid. Tusaale ahaan, intaad diyaaradda saaran tahay, dadku waxay ku mashquulaan inay wax daawadaan, inay geemam ciyaaraan iyo inay wax kale sameeyaan si ay isku dhaafiyaan waqtiga diyaaradda ee fadhiga, gaar ahaan dadkaan seexan. Taasi haddii aad rabtid inaad samaysid, waa in la arkaa markaad haddaba chargerka portable aad gashanaysid. Haddii aad taa subi weydo, tallaabo ayaa lagaa qaadaya. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in duulimaadada dad badan ay yareeyeen la ajiga ayaa la yidhi, iyada oo dowladda dalka Maraykanka lagu eedeeyey in ay dhintay shaqaalihii hawada ka shaqey jiray, taasina ay keenayso khatar dhinaca diyaaradaha. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uu dhowaan sheegay in diyaaradaha aysan noqon doonin kuwo sidoodii hore sii ahaada, haddana waxa uu sheegay in amniga oo dhan awoodda la saari doono, taasoo lagu tilmaamay in kor loo sii qaadi doono. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in beryihii ugu dambeeyey ay sii socdaan khataro dhinaca amniga ah, laakiinse wax laga qaba doono. Diyaaradaha ayaa lagu amray, gaar ahaan kuwa gaarka loo leeyahay, inay dhaqaalo aada u xoogan ay sameeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay tallaabooyin u qaadaan. Haddii ay tallaabooyinka noocaas oo kale ay qaadi waayaanna, waxaa la sheegay inay ka dhalan karto khataro dhinaca amniga. Dhowr khaladaad oo diyaarado ayaa lasoo wariyey inay dhaceen 22-kii bisha oo ahayd maalinimadii shalay, 18, 16-kii, 6-dii bisha, 2-dii May, kuwaasoo dhammaantoodba ay khaladaadka diyaaradaha ee dhacay isugu jireen kuwo burbur keenay, kuwo sagasho keenay iyo kuwo kale dalka Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay tani haddii ay sii socoto in dad badani ay ka ooayaan isticmaalka diyaaradaha. Safaradu waa waxa ugu badan ee dadku ay isku diyaariyaan baa layidhi, laakiinse dadku inay isdiyaariyaan waxaa ka horeysa amni sugista iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka dadka duulaya. Dowladda Maraykanka ayaa ku celcelisay inay sameyn doonto wixii karaankeeda ah, iyadoo sidoo kalena sheegtay Inay kor u qaadi doonto waayada soo socda oo dhan amni sugista. Haddaba baaritaanadeena waxaa inoo soo baxay in dowladda Maraykanka shirkadeeda Boeing iyadoona ay ka faa'iidaysatay safarkii madaxweynaha dalka Maraykanka. Boeing waxay noqotay shirkadda ugu badan ee dhinaca diyaaradaha, gaar ahaan kuwa diyaaradaha sameeya ee loo yaqaano lacagta ugu badan inay ka soo heshay safarkii madaxweynaha ee dalalka caalam carabi uu ku tegey. Waxaana la aaminsan yahay inay heshiisyo balaayiin doolara ay soo saxiixdeen, kuwaasoo dhiilashu ay noqdeen ayaa la yidhi safarkii madaxweyne Donald Trump kuwii ugu badnaa ee ka faa'iida. Waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in shirkadani ay heli doonto lacagtii ugu badnayd marka la isku daro dhinacyada oo dhan, fardi fardi bal u xisaabi. Waxaa la aaminsan yahay in lacag gaadhaysa ilaa iyo 200 oo bilyan oo doolar ay dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ogolaatay, halka Sacuudiguna uu ogolaaday ilaa iyo lacag gaadhaysa 20 bilyan oo doolar inay ku maalgashadaan oo diyaarado casri ay kaga iibsadaan, iyadoo tartanka diyaaradaha ay wadamada Carabeed ku jiraan ay ka mid ka tahay, maadaama dhul istaraatiijiya ku yaalaan, inta badanna dunidu hadeerta usoo wareegayso inay safaradooda Afrika, Asia, Yurub iyo America u kala socda ay ka dhigaan dhextaalkooda wadamada Carabta, gaar ahaan magaalooyinka boqortooyada Sacuudi Arabia. Waxay tani ka dhigan tahay in hawada dhinacana laga maalgashanayo, dhinacana cadaadis laga saarayo. Haddaba aan isweydiino, ciladu ma diyaaradaha iyo hawada mise waa agabka iyo qalabka iyo shaqaalaha? Marka haddoo lasoo koobo, waxa ugu badan ee khaladaadka uu ka dhaca waxaa weeye waa shaqaalaha. Hawadu meelaha lagu safra adduunka waa meelaha ugu amniga badan, waxaana la yidhaahdaa 75% ayay ka amni fiican tahay markaad hawada ku safrayso dhulka, oo inaad shil gasho 75% waxaad u dhowdahay markaad dhulka maraysid, aad gaadhi isticmaalaysid marka laga hadlayo hawada. Halka ma gebi ahaanba dadku ay sheegeen inay khaladaadku uu ka imaanayo daalka faraha badan ee la daalinayo baa layidhi dadka diyaaradaha wada, dadka ka shaqeeya iyo kuwa shaqada qabalaha. Waxayna taasi keentaa inay hoos u dhac aada u xoogan uu ku yimaado tabartii maskaxdooda iyo weliba sidoo kale gacan ahaan waxay qaban kari lahaayeen. Qofku marka uu diyaarad wado ama uu diyaarad ka shaqeynayo, waxa ugu badan ee u baahan yahay waxa weeye in maskaxda uu ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeedna maskaxda waxaa waajib ah inay iyaduna ay tahay mid badqabkeeda iyo nasashadeedu ay fiican tahay si ay si wanaagsan ugu fakarto. Haddii aysan taasi jirin, ma dhici karto ayaa layidhi qofkuna inuu si fiican u fakaro, gebi ahaanbana habsami u socodka diyaaradduna uu noqdo mid wax ku oola. Waxay wararka qaarkood dadka qaarkood ay ku tilmaameen in nidaamka dhinaca badqabka ee hawada ee dalalka qaarkood ay beryihii ugu dambeeyey ay dib u bedelayaan, waxaana jira dhowr qof oo seexday ayagoo diyaaradda wada laajiga inay daaleen. Diyaarado dhowra ayaa la sheegay inay arrintaasi ka dhacday. Dadka qaarkoodna waxaaba lagu tilmaamay in ay caadi naab u qaataan oo xoogaa ay gududsadaan, iyaga oo laga wado in ay la doonayo in ay si wanaagsan ay u kawraxaan, gaar ahaan marka diyaaraddu ay ku jirto hawada sare. Laakiin lama ogola, sharciyanna lama ogola. Waxaana leeyahay 50% ilaa iyo 75% waxa ay qirteen duuliyaashu inay taasi dhacdo inta lagu jiro. Waxaana la sheegay in 23% ay weli tahay waxyaalaha sababi kara daalka ku yimaada duuliyaasha shilka. Tani waa hanaan loo baahan yahay haddaba in laga hortago. Shirkadaha qaarkood ayaa doonaya in ay isticmaalaan dawooyin hurdada kaxeeya oo la siiyo duuliyaasha, iyadoo taasina laga yaabo ayaa layidhi inay gebi ahaanba keento khatar qofka caafimaadkiisa muddo dheer. Dad badani waxay sidoo kale aaminsan yihiin inay tani keeni doonto khalkhal aad ugu yimaado qofka waxa uu rabo inuu sameeyo iyo waxa uusan rabin inuu sameeyo, waayo waxaa laga baqayaa in qaar ka mid a dawooyin aan loo baahnayn oo qofka ka celinaya wax jirku u baahan yahay ay keeni karto ayaa layidhi khalkhal kale oo horle. Isku soo wada duuduubo, haatan waxaa laga hadlayaa in ay weli lasii casriyeenayo hanaanka dhinaca duulimaadka ee dunida iyo sidoo kale xaqiijinta amniga. Halka talo oo ku saabsan haddaba arrintani waxaa weeye, mar walba iyada oo adigu aadan wixii qadara celi karin, laakiinse waxaan kula tali lahaa dadka, mar walba oo aad safar diyaaradeed gelayso, qoyskaaga hal mar diyaarad ha wada saarin, adiguna hala fuulin. Inaad kala duudana isku day. Ilaahayna hayna wada ammaansano.